15-ka Mey dagaalkii ugu weynaa ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna afarti jiho dagaal ayaa looga bilaabi doonaa ama xabad. Ila daawo muuqaalkan.
Sidii Baydhaba waxaan dhici karta inay hush isku yidhaahdeen waxaan iska feeg yihiin.
Kala tuur.
Kala tuur. Laakiin Baydhaba was battle. The real war is after 15 May. Ninkii warkaas ku guulaystaana ninahe ee hadda madaxweynuhu meesha xoog kuma qabsan. How can he say marka iyadoo doorasho uu ku yimid xoogan ku haysana meesha oo moogtahay point of oo tensionka meeshaan waa moogta war madaxweynahan xoog meesha kuman haysan karo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isku dabaridaya ciidanka qaranka oo uu rabo inuu siyaasad u adeegsado weliba dantiisa gaarka ah ayaa wajahaya cadaadis uga imaanaya mucaaradka. Sanbaloolshe oo saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa maanta wuxuu leeyahay 15-ka Mey ayaan sugaynaa maalinta Xasan Sheekh Maxamuud qoortiisa la isku qabsan doona ayuu leeyahay. Bal u fiirso, Xasan Sheekh Maxamuud qoortiisa la isku qabsan doonaa. Hanjabaad ka weyn miyaa jirta?
After all ciidankan kasood haysato adiga, after all waqtiga markuu kaa dhamaado qoortaada la isku qabsana. Madaxweyne maaha ma ihi waa goormaa shaqa qabanay adiga? Subax daba madaxda adduunka hor teleefanada kaa dansanay ninkaan nin tuugo laga daba qaylana waa laleeyahay.
Sanbaloolshe wuxuu kaluu yidhi mucaaradka waa la yasaya hadda, laakiin tabartooda iyo awooddooda waxaa la arki doonaa 15-ka Mey. Xaaladdu ma sahlana, meel khatar ah ayay taagan tahay. Sanbaloolshe ma ku taageersan tahay hadalkiisa? 15-ka Meyna sidee looga badbaadi karaa in dagaal uu dhaco? 22 maalmoodaa ka harsan, wakti waa sii socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud 22 maalmood kadib sida hadda uu yahay ma ahaan doono. Marka maxaad kula talinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud intii kuleytiga ama qoorta laga soo qaban lahaa, isagoo hadda sharaf lahoo madaxweyne ahoo brofesor ahoo aqoon-yahaan ah oo PhD wata? Madaxweynaha maxaa la gudboon 15-ka Mey? Adiga i daawanaya, ma aaminsan tahay in dagaal uu ka dhacayo magaalada Muqdisho? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka haddii uu ku soo gaarayna waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso, meel fogna aad gaarsiiso. Ila joog ilaa dhammaadka si wax kasta aad halkan uga ogaato. Waxaa aad u soo dhow 15-ka Mey, 22 maalmood wax ka yara ayaa ka harsan. Waxaana laga cabsi qabaa in magaalada Muqdisho khalalaaso ay gasho oo mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay ku dagaalamaan, sida horey loo soo arkay, haddana mucaaradka ay ku hanjabayaan oo Sheekh Shariif uu ugu weyn yahay. Sanbaloolshe oo hadda mucaaradka ka mida, horeyna uga mid ahaa saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh, isagana wuxuu leeyahay Xasan Sheekh maalintiisa sugaynaa oo 15-ka Mey ah. Cidda awoodda lehna Muqdishoy u hari doontaa ama Soomaaliya ama waa la arki doonaa, taasoo dad badan ay u arkeen hanjabaad iyo cabsigelin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisana waxay leeyihiin annaga nalama cabsigelin karo, annagaa waddanka maamulna xukunna, cid naga daba hadli karta ma jirto. Marka dhinacyadu hanjabaadooda waa isdaba joog oo baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa la isku marinaya oo waad ka warhaysaan. Fiqi madaxaana furan iyo ragga kale ee madaxweynaha saaxiibadiisa ah ee afkiisa ku hadlaya iyaga sidaasay leeyihiin. Sheekh Shariifna maalin dhoweyta ugu dambeysay sidaasuu lahaa, waa inaan tallaabo qaadnaa, iskama seexanayn ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa hanjabayey oo wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud annagaa shalay xukunka geynay, maantana annaga naguma dayi karo oo dadka uu ku dayi lahaa annaga manihin. Sanbaloolshe waa kan isagana hadda dhahaya maalintiisa sugaynaa Xasan Sheekh, oo wuxuu leeyahay xitaa ciidanka waa la isla maamulaa ama waa la isla maamuli doonaa. Marka aad fiiriso xaaladda iyo dhinacyadan hanjabaadda ay isku dirayaan, maxay kuula muuqataa adiga i daawanaya? Xaaladda Muqdisho iyo Soomaaliya halkee ku dambayn doontaa 15-ka Mey kadib? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadi doonaa tallaabo uu dalka ku badbaadinayo oo uu xukunka iska dhigayo ama uu dhahayo doorasho heshiis lagu yahay ayaan qabanayaa oo sida lagu wada qanacsan yahay oo saamiladii siyaasadda heshiis ay ku yihiin ayaan samaynaya, ma dhihi doonaa? Mise madaxweynaha wuxuu ku adkaysan doonaa waxa hadda uu ku adkaysanayo ama uu ku taagan yahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, sheergare.
Mudaxileedkii madaxweynaha usbuucyo koobana ka dhiman, waxaan 4 usbuuc dhammayn, 3 usbuuc iyo maalmo.
Guriga Sheekh Shariif waxaa ka socda shirar, shirarkaas oo adiga aad qayb ka tahay. Madaxweynuhuna waxaad moodaa inuu ka diyaar garoobay inaan wixii aad Farmaajo ku samayseen isagoo idinla socda inaan lagu samayn. Ilaalada ugu hooseyso madaxtooyada wiilkiisa u dhiibtay, ilaalada guutada guud wuxuu u dhiibtay wiiluu adeer u yahay, ilaalada gaarka wuxuu u dhiibtay mid xaaskiisu qaraabo yihiin. Guutada yacni si walba wuxuu isugu hareeriyey dad ehelkiisa iyo qaraabadii.
Trustworthy Ah, oo aamini karo.
Oo uu aamini karo oo aan laga iibsan karin sida kuwii Farmaajo la jooga looga iibsaday. Ma is leedahay nafta waa kusii celin karaan 15-ka May kadib?
Duqa horta asaa dhihi jira hortaa jiraa waay. Horta Maxamed Siyaad Barre markii xukunka laga qaadayo, Axmed Saleebaan Dafalaa taliyaha nabadsugudu ahaa jiray, Cabdiraxmaan Guluuda taliyaha booliiska ahay, Cabdulaahi Mirin la yidhaahdaa wasiirka waxbarashadu ahay, Maslaxa taliyaha xooggu ahay, Morgana wasiirka gaashaandhigu ahay, bilooba ahay, bilooba ahay. They could not defend. Waayo Maxamed Siyaad Barrena intaan oo weliba hadda waaye araga ay u difaaci karti
U kari waayeen.
U kari waayeen. Haddana ay sheegeen, maxaan ku dhahaa, ay Xasan ay u kartaa. So I think waa waxaasu wax jira ma, laakiin ciidanka hadda lagu talagalay horta ciidankan waa laisla leeyahay, qof ma leh. Aniga dadkayga qof iga ciidankaas uga badan lama arko. Maalintii aniga aan dhaho waxaan raalli kama ahi, they will lower their guns, qoryahooda hoose dhigaan. Horta maalintii khatar laygu arkana, because Xasan Sheekh maa ilmahan dhalay?
Maya.
Asaga maa iska leh? Horta hortis jira waa. And I think maxaa kaloo kusoo haray, mucaaradka waa la yasaa. Horta ismahadinta waa laga fiican yahay. Farmaajo waxaa dhihi jiray ruuxaan afartoo qayqaylinaya waxay tiraan lama arko. Finally waa lagu biyo keenay. Maroodiga intuu kanaacada wax ka hadlayn karo ka badana kanaacada maroodiga wax ka hadlayn kartaa. Intii iqaa ugu leedahay, intii yaa ugu leedahay, intii kale. Anaga expenseska iyo xooluhu Xasan Sheekh u baahan yahay maba u baahninba. Waxa hadda aan wadno waa consultation iyo war waxaanan aragnee nala arka. Madaxweynaha inta hadda halganuu madaxweynuhu ku yimid ee hadda madaxweynuhu meesha xoog kuma qabsan. How can he say marka iyadoo doorasho uu ku yimid xoogan ku haysana meesha oo moogtahay point of oo tensionka meeshaan waa moogta. War madaxweynahan xoog meesha kuman haysan karo. Annagana hadda 4-tii sano meeshaas jooga waa la wada shaqeyna. Dadka meeshaas jooga hadda meesha joogana, ninna first round uu codsiiyey, ninna second round uu codsiiyey, ninna third round uu codsiiyey, nin aanan codsiina Shariifkaa siiyey, Xasan Khayraa siiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa siiyey, Cabdiqaadir Cusbulaa siiyey, F Siciidaniyaa siiyey, Axmedoobaa siiyey. Ninka halgan oo ka soo baxay kama soo bixin. Horta dadka inuu taatikeeyo wuxuu xukunka kama jeebsiiba halgan oo kusoo baxay. Haddii hadda Badbaado Qaran iyo waxaas la dhihi jirin waa lagula jiro, kaligiis ma ahayn, far keliya fool ma dhaqdo. Laakiin marka aniga meesha tago aan waxaan leeyahay, ii sheeg, dadkaanu waxay ahay useful idiots, dabaalla aan soo isticmaalay ee ahayn, anigana tooraan ah. Dhib male, adiga maalintaada lagu sugaa. Malakamuudkan ba hadda dadka laayaba maalintii adduunyadan la gabagabaynaya, wari adiga soo dilaa la dhahaa horta. Markaasuu meel u jeesta waaya. Horta adiga mogta gaaladuna waxay dhahdaa even diiqa hadduusan yeerin subaxi waagu waa baryaa.
Oo diiqa cidiisa waaguma sugo.
Wiiqcidiisu waagu ma sugaa. After all ciidankan kasood haysato adiga, after all waqtiga markuu kaa dhamaado qoortaada la isku qabsana.
Waagu
Madaxweyne maaha, ma ihi, waa goormaa shaqo qabanay adiga? Subax daba madaxda adduunka hor teleefanada kaa dansanay, ninkaan nin tuugo laga daba qaylina waa laleeyahay. So since one oo Soomaaliya xoog warnin Soomaaliya Basra lagu joogi karaa, dimuqraasiyada lagu joogi meel jiniyo marada maaragta markii duqooda maaragta lama kala jiida karo, markiiba dhac ay leedahay. Soomaaliya dal isku yaalla ma aha, dal nugul waay, dal polarized ah waay.
Mara duuga ka nugul.
Mara duura ka nugul. Marka I hope in madaxweynuhuna, anina madaxweynaha intaan ka ogahay waxyaaba badan oo qualities ah oo ii sheegeen uu leeyahana waa jirtaa. One of the qualities uu leeyahay waxay tahay xarigga ma gooyo. Markuu mar qarxi rabaan, he knows how to, he's very good politician oo tactician ah waay, oo markii wuxuu qarxi rabaan meeluu ka neefiyaa. I expect asaga ilaa hadda marka isaga raggiisa waxay leeyihin niyo waxaa ka baqatid shamaba yaaliin niyo waxa dirq ya sidii Baydhaba waxaan dhici karta inay hush isku yiraahdeen waxaan iska feeg yihiin ya.
Kala tuur.
Kala tuur. Laakiin Baydhaba was battle. The real war is after 15 May. Ninkii warkaas ku guulaystaana ninahe Baydhabaan ku guulaystay. Baydhaba ciidida soo haysto horta dhintay ya, intuu ku duulay oo qabsado dhintay. Horta Baydhaba waa haysta maalintuu dhimanahay. Cabdullaahi soo madaxweyne Baydhaba ka tegey, he was a president. Baydhaba did not save him.
Maxamed Siyaad Barre maalintuu Baydhabo ka tegay, Baydhabo didn't save him. Baydhaba laga ceeriyey. Horta nin Baydhabo aado xukun haayo waa loo yaabaa. Duq waxaa dhici kartaba inuu moogtahay Inuu Yaasin yahay oo jinaasadiisa soo dhowdaaba dhici karta because of Baydhabo waa very dangerous.
Baydhabo downfallkiisa.
Waxaan u imaanaynaa hadalkaaga waxaa ku dhex jirtay madaxweynuhu hadduu rabo inuu sii joogo wuxuu u baahan yahay heshiis ama dhiil inuu kusii joogo. Muxuu noqon karaa ninka waqtiga waaba ka dhammaaday?
Wuxuu noqon karaa horta hal sano oon Xasan Sheekh loogu daro wuxuu ka fiican yahay hal sano oon isdilno ama ay sheegeen aan dhiig isku daadino. Yani si kastaba hadda haddii xitaa doorasho iyo loo galo one year waxaan waa iska qaadanaya. War adiga islaan lagu guuriyey intaa xoogi lahayd ayadoo raalliyaha mogtaa ka ilma dhali kartaa. Waxaan wuxuu noqon karaa now dowlad oo transitionka maamusho oo heshiis lagu horta in la keeno, processkana in lagu heshiiyo, intuu qaatana la arko. Ka soo qabo hadda, there are two ways marka. You can be there through election or accord or agreement.
Ama heshiisaas ku joogi kartaa.
Ama heshiisaa ku jooga ama doorashaa ku joogi kartaa. Labadaba ninkii oo ii sheegeen ninaa waxaa laga yiri mogtahay rag ka waranaa la yiri. Inuu rag wuxuu yiri waxaagana sii wixiisana u dhaafay. Haddii la waayo ka waran uu yiri. Ninkii lix walaalana dila midna hadda ka waran siinaan rag waqaan ha yiri. Kaasaa iga yaqaan uu yiri, anuma aqaan yiri. Yani sidiisaba mogtahay waxa wax kulale waa rag. If you underestimate, you are underestimating yourself. Adiga haddaad dadkaas aad istiraahdo waxba ma galaan, actually ninkaan wax gelin adiga waa oo waxba fahamsanayn oo taariikhda waxba ka baranayn oo powerka Soomaaliya dynamicskiisa iyo realitygiisa iyo waaqicigiisa aada fahamsanayn iyo suuq nugul yahay iyo soo sovereignty-gana shared u tahay. Islaan la isla qaba adduunka lama arkin mogta, laakiin nin naaga badan qaba waa la arkay Soomaaliya, laakiin islaan la isla qabo inta oo Ethiopian ka joogo, xagga Uganda iska joogo, xagga Burundi iska joogo, Xagga inta UN ka joogo, xagga American ka joogo, xagga Somaliland Israel soo gashay, xagga Imaaraad ah haystee lahay maxoogo.
Kenya ka joogo.
This is Cabdisalaan Hadliye, nin la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, ayaa Xasan Sheekh warqado u diraa meelaha qaarkood. Soo warqadiyaa social media lagu arkaa. Waa qayli, wuxuu yidhi: "War wasiir, wasaaradda arrimaha dibadda lama aamini karo, waa leakage miran," uu yidhi. War madaxweyne, dee wasaaradda roofba ma lahu yidhi. Maxaa leakage?
Roofba ma leh.
Roofba ma leh.
Macnaha saqaf ma leh.
Saqaf mogta leakage waxaa la dhahaa dhuq dhuq iyo waxaas mogtahay.
Ah.
War Soomaaliya saqaf oo sovereignty ma leh. War Soomaaliya qof xukuma ma leh. War Soomaaliya waxeeda mogtahay hal dhimata caanaheed waa hal dhimata caanaheed. Micnaheedu waa inta weelka ku jira bis biyaa ku dardari kartaa, afrijeera gegeli kartaa, laakiin halad ka soo lista ma leh. Hal dhimata caanaheed aan meeshan ku haynaa anaga ma hal nool haysan. This is waa big misunderstanding, waa misconception weyn, qalad weyn waa.
Waxaan rabaa barnaamijka gabagabadiisaan soo gaaray, hadduusan Cabdikariin su-aalo qabine, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fayl xasaas ah oo adigana kaa horreeyey kaana dambeeyey, inta ay jireenna laga hadlayay dagaalka Shabaab inuusan xabad keliya ku dhammaan karin oo uu xeelado kale u baahan yahay, xeeladaha u baahan yahay inay wadahadal ka mid tahay. Ma kula tahay maadaama dhowr iyo toban sano nimankaas markii meel laga dabciyo, meel laga dagaalo, meel laga weeraraba doorasho lagu mashquulayo oo laba doorasho dhexdood wax laga qabanayo oo muuqda aysan jirin, in wadahadal lagu dayo?
Horta dee falsafadaas maaragta falsafad qaldan waa. Argagixisada iyo shuuciyaddu wada hadal ma gasho. Waa ideology. Ideologyas cunf waxay ku dhisan tahay colaaday ku dhisan tahay. Hadda Shabaab hadday wada hadal galaan, horta ayagaa kala tagaya and they know it. The only wax ay ku jiri karaan no inay dhahaan waay, ama ayagaa laga raaynaho meesha laga saaraa, ama ayagaa dhulka qabsanaya sidii ii sheegeen Taalibaan. Waay hadda oo maxaan ku dhahaa Axmed Cashar maa la dhahaa Suuriya.
Ninkii Syria,
Maxaa wada hadal asigii loo dhex mari waayo Alasad? It doesn't make sense. Maxaa hadda Taalibaanka negotiation loo keeni waayo? Waddankaa ku wareejine ama ayagaa waddanka wareejinaya, labadaas waay. Shuuciyaddii hadda kasoo qaba markii Midowga Sovieti wada hadal lala galo, dimuqraasiyadii reform hoh oo isku yiri waa dumay.
Waa kii rogmaday, ha.
Waa kii rogmaday. These two ideologies marka waxaan argagixisada ku dhisan oo nooga ku dhisan oo sharta ku dhisan oo diidmada ku dhisan oo everybody else is wrong, ayaga ay qaldan yihiin, ayaga inay raayaan, kadibna waxay rabaan ay sameeyaan oo maybe barxamaan oy involution sameeyaan, ay furfurmaan oy kadib wax kale ka soo baxaan oo tabar waayaan moogiye. Shabaab sideedaba waa furfuri kartaa, laakiin lama heshii kartid. Mukhtaar Robow ka soo saar, Xasan Daar ka soo saar.